Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa iska horimaad culus ayaa ka dhex socda gudaha magaalada Ceelafweyn. Dagaal culus ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ku wada sugnaa halka. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinka dabageeyo khasaaraha, maxaa dhimashaa, maxaase dhaawaca. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, waxaa xilkii laga qaaday taliyaha guud ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khadar Maxamed Faarax oo ku magac dheer Gowrac. Maamulka SSC ayaa ka qaaday xilkii, saddex aymood ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaan rabaa iyadana bal inaan idinla wadaago eedeemaha iyo warbixintii u dambeysay. Dhinaca kalena ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay maxaa ka socda gudaha magaalada Tuulo Samakaab. Runtii dib u habeen iyo dayactir cajiiba ayaa halkaas ka socda. Talow arinta halka ka socotana maxay tahay? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dagaal culus ayaa ka socda gudaha magaalada Ceelafweyn. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Waa laisku lisayaa, dagaal cajiiba. Waa laisku lisayaa, dagaal cajiiba. Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceelafweyn. Dagaal qadhaadh oo kulul ayaa ka socda, waxa uuna u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo weliba halkaa wada dega. Labadan beelood ma aha markii koowaad iyo markii labaad, xataa ma aha markii shanaad oo ay isfara saaraan. Runtii mar kasta waa la heshiisiiyaa, hase ahaatee isla markiiba heshiiskaasi xadhkaha ayuu goostaa, kadibna askaxaha ayaa layska dhiga. Waxay ahayd kal hore markii labada beelood la heshiisiiyey, welibana ciidamadii iyo raggii hubaysnaa ay wada wateen inta la qaaday lagu daray isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana loo qarameeyey. Hase ahaatee mar kale ayay hadeerto isku soo baxsadeen. Waxaana loo sheegay inuu jiro dhaawac, hase ahaatee nalooma xaqiijin wax dhimasho ah inay jirto. Haddii ay jirtana inta ay tahayna nalooma sheegin. Isku soo wada duuduub, runtii xaalad adag ayaa halkaas ka jirta Ceelafweyn. Dhinaca kale ciidamo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ka baxay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo la geeyey Ceel Afweyn si ay labadaas beelood u dhex galaan, welibana dagaalka halkaas ay kusoo afjaraan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Waxaa xilkii laga xayoobiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Khadar Maxamed Faarax, oo weliba ku magac dheer Taliya Gowrac. Waa taliya Gowracii, waa lejankii, weliba waana qallaskii weynaa oo aad wada garanaysaa. Hase ahaatee taliyaha guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, Taliya Siyaad, ayaa ka qaaday xilka. Haddaba maxaa lagu soo eedeeyey taliya Gowrac oo uu ku mutaystay weliba in xilka looga qaado? Runtii waxaa looga qaaday waa saddex qodob keliya. Qodobka koowaad oo ah amar diido, inuu amar diido uu sameeyey inta wax la amray oo taliyaasha ka sarreeya ay amreen ayuu amar diido ayuu sameeyey. Ta labaad oo ah goobtii shaqada ama xafiiskiisii ayaan mar kasta loogu imaanayn oo laga waayay. Halka dhinaca kalena ama qodobka saddexaadna uu yahay is-hortaag shaqo. Shaqo loo diray ciidamada booliska.
Ayuu amray ama uu isaguba ishortaagay. Saddexdaa arrimood ayaa looga qaaday xilka. Hase ahaatee, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta kana xilka laga qaadayo, kana xilka loo dhiibayo. Runtii waa arrin cajiiba, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddii xilka laga qaado kan, ma aha hamoodin nacayb kale iyo xumaan kale ama mucaaradnimo kale inay jirto, ma aha. Waa sharciga, waa qaanuunka dowladnimada. Jagada xilka waa meerto. Xilkan lagu dhiibayo hadda gurigiinni ma aha, waa lagaa qaadaya berrito, mid kale oo walaalkaaya ayaa loo dhiibaya. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta maamulkii SSC Khaatumo amara ay ka soo baxayaan xilka lagaga qaadayo madaxda iyo taliyaasha, weliba qaybo kalena loo dhiibayo. Runtii waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Caalamkay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, dowladaha waaweyn ayay ka dhacdaa, maadaama xilku uu meerta yahay. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn taliya Gowrac ayaa laga qaaday xilka, waxaana ka qaaday taliyaha guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, taliya Siyaad. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in booskaas loo soo magacaabi doono taliya cusub. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno maxaa ka socda gudaha Tuulasamakaab. Runtii waxaa ka socda dayactirka, dib u habaynta dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Runtii maamulkii howlo culculus ayaa ka socda, dayactiro ayaa ka socda. Maalin dhoweeto waxaan idinla wadaagay goobihii caafimaadka, dhakhtarkii weyna iyo weliba goobo kale oo muhima ayaa iyaguna howlo culus, dayactiro iyo weliba dib u habeen ay ka socdaan. Mar hore iyadana waxaan idinla wadaagay in wadooyin waaweyn halbowle u ah wadadii weyneed ee dhakhtarka iyaduna inay socoto, howluhuna sidii loogu talagalay ay marayaan. Alxamdulilah, idinkuna maasha Allah dhaha. Aynu usoo laabanno Tuulo Samakaab. Waxaa ka socota dayactir dugsigii weynaa ee tababarka ciidamada milatariga maamulka SSC Khaatumo. Haddii aad arki jirtay in ciidamo loo qaado gobollo kale ama maamul goboleedo kale ama dowladda federaalka, runtii halkan ayaa talis weyn ah. Taliskan ayaana lagu tababari doonaa ciidamada milatariga ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Saraakiil khubaro cajiiba ayaa jooga halkan, kuwaas oo doonaya inay soo saaraan ciidamo dhammaystiran, welibana dhan kasta ka diyaarsan, tababar, nidaam iyo weliba idaabba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.